Jenaraal sare oo ciidamada Ruushka ka tirsan ayaa la sheegay in toddobaadkii lasoo dhaafay uu booqasho ku tegay furinta hore dagaalka Ukraine iyo Ruushka tan iyo intii uu socday dagaalku, iyadoo la sheegay in halkaasi u tegay dadaallo lagu doonayo inuu gacan ka geysto arrimaha la xidhiidha dagaalka Ruushka. Wargeyska New York Times ayaa tabiyey in jenaraalkan oo loo yaqaano Valery Gerasimov uu ahaa madaxa ciidamada Ruushka oo uu booqday bariga Ukraine, isagoo soo xiganaya sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Ukraine iyo laba sarkaal oo aan la magacaabin oo Maraykan oo wax ka ogaa booqashadiisa. Mid ka mid a labada sarkaal ee Maraykanka ayaa sheegay inay qiyaasayaan inuu halkaasi u tegay sarkaalku sabab la xidhiidha in la garwaaqsan yahay inaanay weli xalin dhibaatooyinkooda. Booqashada jenaraalkan ayaa ku soo aadaysa iyadoo ciidamada Ruushka la sheegay inay wajahayaan niyadjab iyo guuldarrooyin waaweyn, inkastoo tiradu ay kala duwan tahay, iyadoo la sheegay in ka badan 2 bilood inuu dagaalkaasi socday. Bishii lasoo dhaafay Ruushka ayaa weji cusub oo dagaala la yimid, isagoo diiradda saaray gobolka bariga Ukraine ku yaala ee Donbas, balse Maraykanka ayaa dhowaan sheegay inuu Ruushku aanu guul la taaban karo ka soo hoyn karin halkaasi. "Waxaan aragnaa guul yar inay ciidamada Ruushku ka gaadheen Donbas," waxaa sidaasi yidhi sarkaal sare oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga Maraykanka. Oo isagoo hadalka sii wata ayaa sarkaalku wuxuu yidhi: "Ma samaynayaan horumarka ay qorsheeyeen, horumarkaasina ma aha mid u suurtagelaya." Sarkaalka ayaa intaasi ku daray in waaxda gaashaandhigga Maraykanku ay qiimaysay in ciidamada Ruushku ay u muuqdaan kuwa khatar ku jira. Wararka la helaya ayaa sidoo kale sheegay in jenaraalkan xilkaasi loo magacaabay sanadkii 2012-kii, taasoo macnaheedu yahay in muddo ku siman 10 sanno uu ahaa sarkaalka ugu sarreeya ee ka tirsan ciidamada Ruushka, islamarkaana hogaamiye ciidamada. Waxa uu ahaa taliya sare dagaalkii labaad ee Chechnya, wuxuuna hore u soo noqday ku-xigeenka Nakolio oo ahaa ninkii xilkaasi uu kala wareegay. Cabdulqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.